Halkan waa Hotel Jabuutaawi ee magaalada Laascanood. Waxaan si kadiisa ula kulmay gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka SSC Khaatumo, Luul Cali Nuur. Gudoomiye, soo dhawow.
Ururka haweenku wuxuu ku yimi beelo 4.5 ayuu ku yimi, waana xubno aad u fara badan, waa 45 xubnood. Macquulla maaha in hal xubin loo baabi'iyo ururka haweenka. Taasna haddii ay dhacdo, waxaan aan ahaan isleeyahay waa wax dan siyaasadeed laga leeyahay haddii ay lacala dhacdo. Wallaahi horta xubnihii hore u doortay unbaa ka tuuray. Sharciga hore ee loo maray iyo dastuurka u degsanaa ururka haweenka ayaa markii dambena loo maray. Xubnihii kale ee maxay tahay ayada la socdaa ma badna, laakiin xubnaha ugu badan, haweenka ugu badan ee kasoo ag muuqda meelahaas waa haween aan ku jirin 45-ka xubnood, waana waxa ugu badan ee qasaya haweenka. Marka waxaan leenahay ayaguna ha ka waantoobaan.
Gudoomiye, khilaafaa soo kala dhex galay ururka haweenka SSC Khaatumo. Khilaafkaasi ma wuxuu ahaa mid shakhsiyaad saameeyey mise mid ururka oo dhan saameeyey? Se khilaafkii ma la xaliyey? Maxaa lagu xaliyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay wariye walaal Cabdifataax. Ururka dhowaan khilaaf baa soo kala dhex galay, waa sax. Intuu badnaydna waa la xaliyey. Dan wuxuu ahaa mid shakhsiyaad saameeyey, ma ahayn mid ururka oo dhan wada saameeyey.
Waxaad sheegteen in gudoomiyihii ururka xilka laga qaaday. Warkaasi ma jiraa? Se gudoomiyihii ururka haddii xilka laga qaaday, gudoomiye cusub ma doorateen?
Walaal, waa sax, taas waa run oo waa laga qaaday, weli lama dooran. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaan doorano gudoomiyaha ururka haweenka.
Waxaa la sheegay in warqad ururka haweenka laga soo saaray oo ururka dowladdu ay baabiinayso. Warkaasi ma jiraa?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Warqadaas anigu waa maqmaqlay. Ururka haweenku wuxuu ku yimi beelo 4.5 ayuu ku yimi, waana xubno aad u fara badan, waa 45 xubnood. Macquulla maaha in hal xubin loo baabi'iyo ururka haweenka. Taasna haddii ay dhacdo, waxaan aan ahaan isleeyahay waa wax dan siyaasadeed laga leeyahay haddii ay lacala dhacdo.
Waayahay, khilaafkiina dowladdu ma soo kala dhex gashay oo maxay u xalli weyday khilaafkii?
Wallaahi khilaafka intii ugu badnayd anaga xalinay, dowladduna aad uma soo kala dhexgelin. In ururka haweenku 8da bilood uu jirana in hal mar ay madaxweynaha SSC Khaatumo iyo gudoomiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo mid walba inuu hal mar ururka la kulmo, hal shaqsi hal mar keliya, hal waqti, one day inuu la kulmo ayay ahayd. Hal maalin ayuu la kulmay. Marka waxa weeyaan mana xalinin oo taa way ka gaabisay. Way ku fashilmeen ma dhahayno, laakiin waxaan leenahay way ka gaabisay.
Laakiinse gudoomiyaha aad sheegtay inaad xilka ka qaateen laftigiisa, gudoomiye Sahraki, waxaa ka soo garab muuqday xubno ka tirsan ururka haweenka. Xubnihii weli miyay garab joogaan yada mise dhammaantiin mid baa tihiin oo iyada keliya inaad xilka ka qaadeen oo ka turteen?
Wallaahi horta xubnihii hore u doortay unbaa ka tuuray. Sharciga hore ee loo maray iyo dastuurka u degsanaa ururka haweenka ayaa markii dambena loo maray. Xubnihii kale ee maxay tahay ayada la socdaa ma badna, laakiin xubnaha ugu badan, haweenka ugu badan ee kasoo ag muuqda meelahaas waa haween aan ku jirin 45-ka xubnood, waana waxa ugu badan ee qasaya haweenka. Marka waxaan leenahay ayaguna ha ka waantoobaan hablaha kale aan ku jirin xubnaha ururka haweenka. Waa hablo kaloo SSC Khaatumo ayaguna, laakiin waxaan fiicnayn inay mar walba carqalad iyo caqabad ay bilaabaan, taas laajigeed ay mar walba hadeerna door bidaan in ururkii haweenka la baabi'iyo. Marka ani taas ilama qurxana, waxaa ila qurxan in ururka haweenka sidiisa hore lagu soo dabaalo. Insha Allah wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa. Gudoomiyaha ururka haweenka waa la dooranaya haddii Ilaahay idmo. Xubnihii kale ururka haweenka way shaqeeyaan. Marka anigu waxaan ahaa gudoomiye ku-xigeenkii ururka haweenka ahna hadda dee positionka hadduu gudoomiyuhu ka tegay waa la iska garanaya. Marka hayihii iyo xubnihii kale ee muhiimka ahaa dhammaan way wada joogaan, ayaguna taas way kasoo wada muuqan doonaan kaamarada, wayna soo wada hadli doonaan insha Allah. Intaasaan walaal kuley Cabdifataax.
Waa mahadsantahay gudoomiye. Waxaa ahayd gudoomiyaha ururka haweenka ee Khaatumo, Luul Cali Nuur, oo waraysi gaara siinaysay telefishinka Waayeel TV.